Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira maaragtay shirka aan hadda ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa ama ay ahayd ujeedkiisu marka dhowr arrimood bu ahaa. Wuxuu ahaa isla xisaabtan oo hay'adaha in marka hore la weydiiyo waxa ay ka qabteen. Hadda ka hor qayladhaan baa jirtay dowladdu dhiibtay bishii Nofembar oo abaarta ku saabsanaa iyo Disembar ay gudbisay. Waxaa jiray liis dheer oo fara badan, liis dheer oo fara badan oo laga gudbiyey, muxuu ahaa, dhibta jirta iyo meelaha ugu daran loo gudbiyey. Qaybtaas waxay ka ahayd isla xisaabtan oo war maxaa la gaarsiiyey dadkii abaartu saamaysay bay ahayd. Hay'adaho dhan baana la isugu yeeray. Waxaana halkaa jeergaraynaya ama shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan, abiilkaas maxaa ka qabateen, maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa. Waxaana hay'ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay, waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qayladhaantii hore la xoojiyo. Qayladhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal November hadda waa laga soo gudbo, 3 bilood 4 bilood baa la maraya. Marka in la xoojiyo qayladhaantii hore oo kor loo qaado, hay'adahana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay'adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka. Waxaa jiray joogta looga sameeya sahamada dhibaatada oo ah intii ay bilaabatay oo dhan ilaa 4 bilood 5 bilood joogtaa loo sameynay. Bil walba warbixin baa laga sameynayey, bil walbana warbixinteeda waa lala wadaagayey. Waxaa marka meesha ka soo baxayey kuwii ugu dambeeyey oo December la sameeyey in oo lagu sameeyo la eegay loo soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay oo hay'adda OCHA iyo HADMA iyo sahan laga sameeyey Soomaaliya oo dhan oo ay Puntland ka mid ahayd wixii ka soo baxay ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay. Hay'adda HADMA wixii iyaduna ay sahankaas sahankeedii ugu dambeeyey ee ku soo martay. Waxaana soo baxay waxa ugu daran oo hadda ka jira dalka oo ay ugu dhibta badan oo dadku aad baahida weyn ugu qabaan, ama miyi ha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado ama tuulaha ku noolaado, inay yihiin biyaha. Biyuhu inay koow yihiin, kadibna cunto inay laba tahay, marka ku xiga inay jiraan cudurro ka dhashay abaartu dhalisay iyo biyo la'aantu dhaliyeen oo ay ka mid yihiin cuncunka iyo shubanka iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin, malaariyada oo iyaduna markii xanuun yaroo hargab qofka qabto markiiba ku dhifanaysa ay jirto. Intaas in lagu soo ogaaday sahamadii iyaguna xagga caafimaadka. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in iskuullada qaybo ka mid ah laga waayey, muxuu ahaa, ay dadku ciyaalada drop out ku noqdeen cunto la'aan darteed. Waxyaalahaasoo dhan baa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay iyagana ceelal fara badan oo istaraatiijig ah oo loo baahnaa in biyaha laga dhaamiyo inay fadhiyaan oo dadku dhib weyn u qabaan. Intaas ayaa lagu soo jeediyey meesha lagu soo bandhigay. Hay'adahana qaybo ka mid ah ayaa sheegay wax badan oo ay qabteen iyo kuwo u qorshaysan oo ay qabanayaan. Waxaana lagu ballamay ilaa Isniinta dambe in laysugula soo noqdo oo war rasmi ah oo cad dhibta jirta jawaabta laga bixinayo in laga keeno. Shirka ujeedkiisu intaasu ahaa, meeluhu marayna intaas ah.